Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameynayo Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland. Xaflad ballaaran oo loo sameeyey dhagax dhigga wasaaraddan oo ka qabsoontay isla xarunta laga fulinayo dhismahaasi ayaa waxa ugu horeyn hadalla ka soo jeediyey injineerka guud ee shirkadda dhismaha fulinaysa ee ku guulaysatay qandaraaska dhismaha Wasaaradda Biyaha, Injineer Cali Cumar, oo ka mid ah khabiirada shirkadda Albaraka Construction Company oo iyadu dhismahan ku guulaysatay, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee ay shirkadani fuliso iyo sida ay u bilaabayaan hawshani dhismaha loo dhisayo wasaaradda.
Waa shirkad dad badan oo shaqaalihii ka shaqeeyaan, deegaanadana aada wax uga wada dhistaa. Waxa weeyaan shirkad dadkuu siman yahay dhammaanteedba, dadka Somaliland inay si ballaadhan uga wada shaqeeyaan. Markaa waxaanu had iyo jeer tala teergaraynaa oonu ama aada iyo aada ugu dadaalnaa inaanu noqonno shirkadaha aada iyo aada u muhiimka ah ee dalka wax ku soo kordhiya. Waxyaabahaanu ku soo kordhina waxaa ka mid ah, kow, wax allaaliya wixii horta cashuur badan waanu bixinaa oo dowladda waanu soo xaraynaa. Ta labaad, waxaan kaloonu qabanaa inaan wixii tumurxaad, hadday waddo tahay, hadday masaajid tahay, hadday malcaamo tahay, intaba aanu ka qayb galno.
Musharaxa madaxweyne xisbulxaakimka Kulmiya Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Cabdirasaaq Jaamac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Quality fiican leh ama tayo fiican. Waa baryahan waxaynu dhisnayey xarumo badan oo wasaaradaha oo qurux badan. Haddaynu daaro qurux badan dhisnay, waxaynu u badannahay inay dowladduna qurux badnaato. Waxaanu ka rabnaa guryaha la dhisaayo inay ku noqdaan xafiisyo dalka uga adeega tayo fiican. Oo tayadaasi maxay tahay? Maamulka dalka haddii aanay dowladdu tayo fiicnayn, shirkaduhuna qurux badnaan maayaan, dalkuna qurux badnaan maayo, waayo hoggaaminta dalku dowladda isugu tagtaa. Wasaaraddan waxaa laga rabaa, dalku biyuhu way ku yar yihiin, Hargeysina maanta biyo ma haysato.
Wasaaraddan waxay ku jirtay muddadaas guri kira ah, manaanu lahayn meel gaar ay wasaaraddan u leedahay. Marka annaga maanta dhagaxdhiggan wuxuu noo yahay farxad weyn oo aanu kaga baxsanayno kiradii muddada dheerna daashatay. Waxaa farxad noo ah dhagaxdhiggan maanta aynu dhismahan dhagax dhigayno in ay isugu yimaadeen shirkadda dhisaysa oo ah shirkad aynu leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inay dhisaynka samaysay shirkad iyaduna aan ajnebi ahayn oo ah shirkad iyaduna aynu leenahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi khudbad dheer oo ku taxalluqda dhagax dhigga wasaaradda ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxay farxad bay noo tahay maanta inaan halkan ka dhagax dhigno dhismo aada u qurux badan oo halkan sawirkiisa ku arkayo, oo Wasaaraddii Khayraadka Biyuhu ay leedahay, iyadoo ay maal gelinayso ama ay ka baxayso miisaaniyadda dowladda. Taasi waxay u muujinaysaa ummadda reer Somaliland isbeddelka ku dhacay dalka iyo dhaqaalaha kor u kacay iyo siday dowladdu ugu heelan tahay inay wax ka beddesho ama horumariso dhismayaashii iyo xafiisyadii dowladda.
Waa Axmed Cismaan Almis, telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.